Oo geedi dheer loo soo galay, oo shuruudo badan oo aad u fara badan oo dhib badan laynagu xiray, oo intii ugu badnayd 6dii bilood, 7dii biloodee lasoo dhaafay xukuumaddani ay ka soo baxday, ood ogtihiin in ka badan 11 sharci oo shuruucdii ugu adadkaa oo conditions ahaa in fara badan oo ka mid ah iyo shuruuddii nalagu xidhay ahaa ayaa xukuumaddu soo samaystay, baarlamaankeenna labada aqalna ayagoo ku mahadsan ay mariyeen. Wixii kaloo dhanaan taqriiban 90% dhammaynay. Waxaa jira waxyaabo yaryar oo u baahan oo shuruud u ah wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo stateyada wasaaradahooda maaliyadda. Dhammaan inta kale ee wasaaradaha maaliyaddu way wada shaqeeyaan marka laga reebo Puntland. Haddii dayn cafiskii ay kaabiga inoo taagan yahay oo bisha 9aad ama 10aad ama 11aad ee sanadkan ay tahay deynta dadka Soomaaliyeed 5 bilyan ka badan oo culays deymeeda oo dul saaraa adduunyada aan tuugayno inaga cafinayso, ka warrama wada shaqayn yar oo shir la isugu yimaado oo dowladda Puntland la waayay hadday u fashilanta, ka warrama yaa mas-uul ka noqonaya? Shacabka Puntland mas-uul kama noqonayaan, maamulkaa mas-uul ka noqonaya. Arrintaasi hadday dhacdo waxay noqon doontaa arrin taariikhda gasho, taariikh madow ah bay noqonaysaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland, walaalahaya, isimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, civil society-ga, waa dad bisil oo xog ogaal ah oo wax walba og. Waxaan leeyahay ma mudnidin taariikh madow in Puntland ay ku qoranto, ma mudnidin in la yidhaahdo dayn cafiskii waa la fashilmay, yaa fashiliyey Puntland? Lama qaadan kara taas. Waxaan rabaa oon ugu yeerayaa dowladda Puntland iyo madaxdeeda, walaalayaal, arrimaha dayn cafisku siyaasad ma aha, siyaasadda ka saara, la shaqeeya dowladda federaalka ah, aynu iska dulqaadno deyntaas, ceebtaas ha soo jiidina, calaf la-aantaasna ha u soo jiidina ummadda Soomaaliyeed. Wixii aan soo samayno oo dhanna tacab khasaar ha ka dhigina. Shacabka reer Puntland waxaan rabaa inay taas ogaadaan, arrintaasaa jirta, waa arrin muhiima oo ay tahay inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan in magacooda lagu fashiliyo geediga dheer ee loo soo galay deyn cafiska. Doorashadu iyo qof iyo cod waa meesha aan soconno, waa waxa.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal, meel walbo aad joogtaan. Khudbaddii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow Soomaaliyay toos toos oo qolqoloocan caawa loogu qaaday magaalada Muqdisho degmo ka mid a. Yaa masqaniinay aan malmal odhan, yaa masqaniinayo malmaleey malmal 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 aan dhihin. See weeye, shabeel baa i koray ma dhuusin, been wey. Hahey, see weye, ilaa hadda ma hadlin. Sheeb jimcihii Xasan Shiiqaa qarxay, haddana Waarikow aa gantaal ahaan loo soo tuuray. Waarikow waa rocket. Bal adigu mayd gantaala ka waran. Ani xalay maxaan ku akrinayay?
Maalmihii ka horreeyay maxaan kuu sheegayna? Nimankan dhuuntaa lagu dhegay, beesa ma hayaan, bajaajlayaasha hal hal dollar ku dhiso, waxaan meelaha lala taagan yahay, war waa la wareeray, saasaan kuu sheegaya. Xalayna hadde si kasta haddaa ku qanci weyday, qormadii oo af ingiriisaaba ku keenay Horn Examiner, waaba joojinayaa la yidhi mashaariicdii oo dhan. Waxaan kuu sheegay Deni isagaaba nin weyn ah, kartoonno uu saxriir ku wado uu u qaadayaan ku dhahay xafiisyada dawliga Addis Ababa ha dhihin Kenya, macnihii kartoonno u qaaday. Marka wax kala dhihi maaye, qarax caadiya waay marka. Laakiin hadalkiisaan ku noqonaynaa. Soomaaliya 5 bilyan iyo go'go'a lagu leeyahay uu yidhi. Wixii muddo aan ka soo shaqaynaynay naloo cafin lahaa Puntland shacabkeeda sharafta leh in niman kooban ay fashiliyaan maamulka haya horumarka iyo siyaasadda in laysku qasamo ahna uu yidhi. Lacagta ma annagaa cunna marka? Hadda su-aal waaye, lacagta macnihii dayn cafintaan ka shaqaynaynaa Damujadiid ay leedahay iyo Waarikow, beesada intaan ku aragnay? Shacabow, beesada idinka maa cunay? Daynkaan cafinaynaa markay leeyihiin, yaa ii cafiya dhaha idinka? Maxay rabaan in daynka loo cafiyo? Waxay rabaan inay dayn kala soo qaataan maahano. Xasan Shiiqaa kuu sheegay, dayn waa qaadan karnaa uu ku yidhi, oo mashaariic aan ku samaysan karnaa. Marka adiga daynaa rabtaa inaad soo qaadatid, ilmahayga aa ku qaamaysid, anigana aa igu dishid, Puntland aa ku burburisid, Galmudug aa ku burburisid, Mayland aa ku burburisid, dalkii hadda Imaaraada aad u dhiibtay wiilashii macnihi caloosha. Waarikow hadda uu hadlay, cunugii maanta caloosha laga tariiqay iyo kuwa kale ee maqan, midka Direed iyo midka beeshanaad ma ka hadlay? Si hadduu karkarayaa, laakiin naf bani aadan ayaa la gooyey, xibnihii lagala baxay, ra-iisul wasaare dhan waay, wasiirkii siisi gaashaandhigana wuxuuba soo dhejiyey been baa laga sheega, qofkaasi uurku jirta lagalama bixin. Muu ka hadlo fagaaraha sida u karkaraayo cunugan hooye aabbaa dhalay ee ilmaha maqan, ma macnihi sidaan ma ugu karkaro wiilka beerkiisa lala baxay, ma qaadan karno, wax dhici kara ma ahan, isagoo dhahay ma aragteen. Laakiin dayn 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 daynkaasi ilmaheena lafahoodaa la gadanaa, annaga lafaheenaa la gadanaa, dayn Soomaaliya lagu leeyahay waay. Hadhowdii daynkaasi xitaa dadka u qaata, dadkaan u qaadanayna haddii la yidhaahdo waa loo qaadanaya, way ogol yihiin. Wuxuu yidhi shacabka Puntland inaan caawinaan rabnaa. Waarikow isagaaba habeenkii hotel marna cabsadoo u guuraya Dakayl, marna villada, marna Dorbin, oo xafiiskiisii lagu dharbaaxaa. Abshir Bukhaari iyo qolyaha Habargidiraa dharbaaxda, waa jacaylka deg dega Habargidir ogaadeen ay u qaada. Hadda su-aal horta, adiga maad is caawisid, adiga iskaalmee horta. Puntland waxaa ku caawinaysaan waanu garanaynaa, qarax waaye. Wax kaloo Soomaaliya idinka dheefayso Ilaahay abuuray ma jiro. Marka Puntland baan caawinaynaa, horta hanaloo ogolaado inaan dhex tagno. Meesha aad tagtaan musiibaa tagtay. Xarumihii laydiin ogolaaday ee dowladda maalinta aad tagtaanba waa baabi'isaane. Aawo Budbud, aawo Hilowle Gaab, dhulkii Abgaal askartii aad ku layseen, aaway Maxaas, aawo Beledweyne, soo wad, aaway Masagawaa, aaway Galcad, aaway Jannaay Cabdalla, Sanguuni. Meeshii lugta aad dhigtaan Qaraxa wuu idin daba socdaa Ilaahay amarkiisa. Marka waxaa ku caawinaysaan waa qarax Soomaan. Horta ha naloo ogolaado inaan meeshaas seminaaro keenno. Puntland maa idinka wax idinka baranaysa? Idinkoo ukumo iyo yaanyo gadi jiray iyo baraf maa Puntland wax baraayo? Su-aal waayo. Sow ma ogid gobonnimada marka la qaadanayay yaa dadka loo wacay inay ka mid ahayd Puntland, Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen in loo wacay ma og tihiin? Taariikhdaas maalinaan ka hadli doonaa oo hadda UN-ka taariikhda ay taallo, librariyada Talyaaniga meel walba laga helayo. Marka maxaa ku caawinaysaan? Qaraxaa ku caawinaysaan. Qaraxana hadda wacni waa ku daabulaysaan. Seed u saacidaan. Midda kale, annaga dayn maxaa naga galay? Annaga ma annagaa cunnay? Yaa daynka iyo cafiya idin dhahay idinka? Annaga daynka maba arkin be. Daynka haddii dalka la geliyeyna idinka la geliyey teeramkii hore Damuljadiidow weligiin ma arkaysa waa iswadateen, idinka la watay. Okay, dhalinyarada Puntland shaqaan siinaynaa ayaad leedahay. Waari kowow, Daarood maa Villa Soomaaliya jooga hadda? Villa Soomaaliya Daaroodna ma joogo, Dirna ma joogo, Beeshanaadna ma joogo. Villa Soomaaliya waxaa jooga Abgaal, Harti Abgaal waa laga eriyey, Wacbuudhan waaba lagu dilay, Macallin Dhiblaaw ma joogo. Jufada hoose Xasan Sheekh Maxamuud dhowr qof oo ka mid a Cali Gaafaa jooga iyo Habar Gidiraa joogta. Qaybtaana Aadan Madoobe Raxaweynaa u xiran, laba checkpointiyaa yaalla, waa la kala shubtay. Soomaali kale maba joogtay. Marka macnihii reer Puntland dhalinyarada shaqaan siinaynaa markaad leedahay, ma adaa shaqo siin kara? Maxaa gacanta kugu jira? Xafiiskaaga rancostiga Khayraaba kaa fiicnaabe ninka murugsaday. Khayre markuu joogay ninkaasi Habar Cayna u dhashay, rancostigiisi $200,000 waa xafiiskiisi. Adiga markii la taliyaha aad ahayd wasaarad aad joogtayna $2,500 buu ahaa mushaarkaagu, waa qanacsanayd. Hadda oo ra'iisul wasaare lagaa dhigay, markay tamaandhada lagaa dhigay oo Xasan Sheekh Maxamed gurigiisa aa ka adeegeysay tamaandhadii, marka ra'iisul wasaaraa tahay mar haddii lagu yidhi mushaarkaaga $30,000 waayo lagu yidhi, 30,000 oo dollar iyo titleka ra'iisul wasaarnimadaa kaa batay. Rancosti ma maamushid, ilaan xafiiska ra'iisul wasaaraha rancosti uu leeyahay. Rancostiga, lacagta, maamulka kulli Abshir Bukhaari iyo tiimkaasaa ku maamula. Marka sidee baad nooga dhaadhicinaysaa ninka Laascaanoodka hadli waayaa tahay? Ninka Isaaq intuu soo istaagay oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah uu yidhi Laascaanood Somaliland ay ka tirsan tahay, adigii qadiyaddii daaroodnimadaad ka jawaabi weysay. Ilaa iyo hadda mawqifkaaga Laascaanood oo degan yahay Harti Daarood, Harti Kablalax Daarood, saaxiib waa ka hadli weysay. Dowladdana Daarood, Dir, Digil aw Mirifle, Hawiye iyo beeshanaada loo qaybsaday, saasaa lagu dhisay dowladda. Awoodaha marka la qaybsanayo Daarood awooddii ugu sarraysaa. Laascaanood mawqifkaaga waa iscaddayn weysay. Sidee marka nooga dhaadhicinaysaa iyadoo madaxtooyada lagugu dharbaaxayo Daaroodka laga soo saaray aan ognahay, kaalaya Puntland 400 oo wiil baan shaqo ka siinaya dowladda federaalka Soomaaliyeed? Seed nooga dhaadhicinaysaa marka? Midda kale, Puntland 400 oo qof keliya may u baahan tahay shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo dhan, iyadoo ah hooyadii federaalka? War ninkan qanaaca yaraa waarikow wiishkaa ku yeeray. Haye, sow lama dhihi kara xataa hadalka marka macnihii laguu soo dhiibo waa la siyaasadeeyaa. Jimcihii aabbaha ayaa masaajidka ka hadlay isagoo caraysan. Jimco meeqaa ka soo wareegatay? Xataa waxaa la rabay islaan marka la furo cududeeda intay tirsanayso inaad sugtidaa la rabay, la hilmaamo, markaas kadib adna aad la soo baxdid. Dhahaa lagu yidhi jimce iska dhaaf, waa sayitul ayaam, naagaha aada u tirsada, Sabti iyo Axad. Maanta Isniin miya mise ma ahan? Labada berina waxaad dhehaysidaa laguu soo sheegsheegayo, ilaan hadalka ma karaysidi.
Iskululee baa lagu yidhi, is afuuf wa saan dheh, saan labadii beri saan dheh. Xasan suu xanaaqsan yaha fiiri, ku noqo, revision samee, ku noqo. Kaaga sii daran, Waarikow markuu macnihii sida gantaalka oo kale loo soo tuuro caawa, meesha uu ka hadlaayay too isaga oo kale u camakuusanaa fadhiday, kamarada mar walbay ku qabanaya. Isaga markuu xanaaqo kuwaanaa soo baxaya, mid macnihii sidii ma kan intuu imaanaa, kan intuu imaanaa. Marka sidii nin waashay ma aragtay, ama daroo macnihi nin aan daroogo cabi jirin oo daroogo la siiyey, ama fargan kaniiniga la yidhaha la siiyey oo kale, gacantuu saas u tuuraya, lama qaadan karo. Waxa ka soo shaqaynaynay marka camankiisu waxay ku aadiyeen mid u caman eg. Mar walba kaamirada taas iyo isaga isku qaba. Wallahi niyo journalistayaashu way dhib badan yihiin. Gabadh dadkii meesha fadhiya way yaabeen. Ninkii macnihi mawduucii meesha loo keenay amni waxbaa laga hadlayay. Caawa waxaan rabaa Puntland inaan ka hadlo. Waa qadin, ma ogtahay? Waa qadin nin lasoo diray waay. Dadkii khudbadday ka sugaayeen, cawada waxaan rabaa hal maruu korubooday. Dadkii indhala baqaaqay noqdeen, dadkii indhaha ka soo haray. Ra-iisul wasaaraha maxaa ku dhacay? Shaketi ma la soo siiyey? Waxaa lagu yiri haddii aadan weerarin Puntland xafiiska ma joogaysid, mooshinaa kaa yaal. Niman waxaa jira, ma og tahay, niman naagahooda ay ka adag, guryaha looga adag yahay, banaanka markay joogaanna nin khatara iska dhigayo. Waxaa la rabaa banaanka markaad joogtid iyo gudaha markaad joogtidba isku si gurigaaga inaa ula dhaqantid si naxariis leh. Markaasaa marka mararka qaar waa lasoo diraa, warya indhaha lagala hadlaa, warya ley, ma og tahay? Marka laga soo canaanto guriga, hebel hebel waa inaad u jawaabtaa, saas inaad u dhahdaa. Ninkii isagoo qadinuu kusoo gelaya. Hadda ma fahmaysaa? Marka waari alcamuum, warbixinadii aan sheegi jirnay hadda natiijadooda waad haysaan. Marka neeftaa lagu dhejiyey, shilin ma hayaan. Ha si ay shilin u helaan oo dalka usii baabi'iyaan, dayn bay rabeen inay qaataan. Marka daynkii yaa diiday? Maamul goboleedyada. Kuwan way la shireen, kuwana waxay macnihii way u kala baxeen. Puntlandna seexay diiday, maba imaanba. See dayn lagu qaadana? Wada ogol waayo dastuurka. Marka nimanka dhuuntaa lagu dhegay, beese ma hayaan, mushaar ma dhiibi karaan. Bisha shanaad hadday dhammaato, qalinkii Farmaajo iyo Baylaa dhammaaday, adduunyadii wixii o dhan way joojiyeen. Xaggeen aadaynaa marka? Marka waxaa lagu qasban yahay Puntland iyo in lagu nafbaxo. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawna waxaa loo diray ergo. Waxaa lagu yidhi war daraad ma ku dhino aniga Xasan Sheekh inuu isbiimeeyuu rabay, sidii Jamaal Cabdinaasir oo kale. Masar iyo Israa'iil markay isdagaaleen, Anwar Saadaat muu ahaa, macnihii uu ka degaayay oo kale. Adiga sidii Anwar waay, Anwar Saadaat uu ahaa. Baxuu yidhi Garowe ka dega. Markaa Garowe ka degtaan, anna diyaaradan soo qaadanayaa. Diyaaradda markaan soo qaato Garowe iyadoo aan la iga yeeranaan ka degaa. Markaan ka dego haddee oday yimaadaan ahay, anaa cimaamad saaraaya, see weeye. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin laft Qoorqoor wuu diiday, Lafta Gareen taleefon uu ka darsaday. Waa tan marka Xasan Sheekh uu qarxaya, marka masaajidka soo istaagaya, waa kuu sheegaya aniga mogta. Marka nimankan waxay rabeen $1 bilyan ay qaataan, hadhowdii Soomaali baad ku leedihiin ay dhahaan. Markaas kadib maamulada ay ku weeraraan, ay ku baabi'iyaan.
Haddana 3 bilood kadib 1 bilyan ay qaataan. Ceelal iyo waxa rabtiin qaata, annaga waxaa noo daran marka hore inaan maamuladan burburino. Siyaasadooda saasay ahayd. Laakiin wixii oo dhan baa la joojiyey, ey baa lu geliyey wixii. Marka nimankan hadda haddii Siciid Cabdullaahi Deni uu xaggaa istaago, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Deni uu ka dhex baxaya ayaan ku dhahay sidii gantaal. Waarikowna waad aragtaa sida loo soo afuufay. Hadda ma fahmaysaa? Waa dad gadaal laga taagan yahay, dhibaa haysta. Hadda ma fahmaysaa? Marka way ku nafbaxayaan. Marka waxaa caddaan ah Puntland mucaarad way leedahay, muxaafid way leedahay, way iska soo horjeedaan, qolo walba waa sidaas, sunno waay. Laakiin waxaan sheegayaa Waarikow markuu leeyahay hanaloo ogolaado inaan ka soo degno, macnahaasi ma taqaanaan reer Puntlandow? Shaqada aan hadda wadnay aan rabno inaan idin baabi'ino, si fiican aan usoo dhex galno, shaqaalaha aan qoranayno qarxinta Puntland si wanaagsan, macnihii aan kafool kafool taleefon waa la iska dhegaystaa ee aan shaqada u dhammayno, Garowe iyo Boosaaso iyo Burtinle ha laga qaxawa. Ha qarax sidii Xamar oo kale inay ka dhigaan bay doonayaan. Marka nimankaasi haddii fursad aad siisaan, idinkay idiin taallaa, waxaa idin qayr badan idinka isburbursada haddaad rabtaan, laakiin Damujadiid in aysan idin dhex gelin. Maxaa workshopkooda akar maxay idin barayaan? Qaraxay idin barayaan bes, sanaacatlmowt. Maxaa ka faa'iidaysaan horta Damulqushaash? Inaan ogaado waay maogta. Puntland waxaa la leeyahay, Waariko wuxuu leeyahay aan imaano, aan idin imaano, noo ogolaada inaan seminaaro keenno, aan idin macnihi aan idin soo dhex galno, guryihiina aan burburino waay. Xaqiiqada waa sidaas, waxba idinka qarin maayo. Ha waxyaabaha annaga aan sheegnana inta badan way soo baxaan, waxna way fashilmaan. Qaraxyadaad aragtaan, weerarada gobollada Mayland maanta u dambeysay, niman laga soo diray meelahaasi, Mahad Salaad iyo waa la qabtay, waad ujeedaan. Macnii waxaan sheegayno waa wax macnii daqiiqa oo cad oo loo jeedo waayo, oo soo baxaaya aan ognahay waayo. Cilmu qeyb ma lihin, uurkubaal ma nihin, ma arkaysa, laakiin sirdoonaan la shaqaynaa aad u awood badan, Ilaahay baa awood leh. Marka Puntland haddaaba macnihii Galgalay iyo meelahaasi shaqaa ka socota, ciidamada Puntlandna in la baabi'iyaa la rabaa. Marka kolley Baydhabona waa kusoo noqon doonaa. Waxaan soo qabanayaa walaal baan soo qabanayaa. Waa joogtaa, maxaa leedahay?
Halo, waxaan leeyahay macalin, waxaan la yaabanahay Waarikoma wuxuu yidhi simikaar baan u qabanahayaa Puntland.
Ha, wuxuu yidhi seminaar baan macnihi geynaynaa Puntland, inaan caawinaan rabnaa, ha naloo ogolaado horta inaan ka degno.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Hadal Waarikow waa yahay gebihiisa dhanba waa nin dhegala. Ninkan niyow shahab Waarikow ahaa qarribay. Qofka sidaas, qofku hadduu Waarikow cabo waa dhaga beelaa, waxba ma maqlo, waa caqligaa ka taga.
Marka ma moodaa 24kii maalmood in ay hirgelin rabaan in Puntland lagu burburiyo, inaan kasoo degnaana loo diiday markay leeyihiin?
Dee waa ujeedaaye, wuxuuba yidhi 24 maalmood baan Puntland ku burburinaynaa. Ma og tahay markii wax la dhisahayana muddo dheer bay qaataan, markii wax la duminahayana isla markaba waa la dumiyaa. Guriga markaad dhisaysid muddo dheer weeye, laakiin markaad duminaysid saacadeer buu kuu qaadanhayaa. Marka waxay rabaan in ay qaraxyo ku asqaysiiyaan, ciidamadooda dhex galaan, qabiil qabiil inta ugu badan hadda fiiri qabiilada isku diraan nimankan, waana mashruuc ay wataan oo Imaaraad iyo balaayo usoo dhiibtay. Bal fiiri hadda waxaa la isku diray Xawaadle iyo Habargidir. Waxaa lagu leeyahay waa ciidamadii Soomaaliya ayaa waxay kala celinayaan Xawaadle iyo Habargidiroo Matabaan baa la geeyey. Abgaal dhexdiisiibaa waxaa la yidhi ciidamada la kala dhex dhigahayaa oo way islaynhayaan. Halkaan qarax iyo balaaya ka wadaan, ciidamadii kale la burburi, wax allaale iyo waxay wadaan male. Marka anigu waxaan la yaabanahay siminaarka Waarikoo wado oo Puntland wado. Bal siminaarka maanta Waariko iyo aqoonta ay Puntland ka sugayso Waarikow maxay tahay? Kale wuxuu manji oo asagu miyuusan dowlad ahayn?
Sugbal, maxaa kasoo qaylisiiyey marka Xasan Sheekh iyo Waarikow hadda Puntland?
Waxaa kasoo qaylisiiyey tee Siyaasadoodii baa waxay noqotay fashil. Wixii aad sheegaysay baa run noqday, kaamaradii anigoo kugu xiran meesha. Marka wax allaale iyo waxa ay sameeyaan bay garan laayihiin. Maxaa yeelay waxaad qodobaysay, maxay ka soo doonayaan Puntland, maxay ula socdaan? Wax allaale iyo wax ay Puntland ku soo kordhinayaan ma aqoonta ay ka sugayso Waarikow? War ciidan la dhisayo la garay oo la garay mashaariic iyo wadooyin iyo iskuulle iyo wax la dhisayo oo la garay waxyaalo kale oo la qabanayo oo qiimo leh. Maxay tahay seminaar inaan qabanno noo ogolaada, inaan soo joogno noo ogolaada? Ruux muxuu ahaa? Warnaga ruuxan dhaafi, awalba wax meydu ahaa.
Waayahay, laakiin macnihii nimankan lacag la'aanaa gashay miya? Daynkiyay waayeen miya? Maxaa ka qaylisiinaya ra'yigaaga?
Ma nimankan lacag la'aan saas ah hadda ma hayso, laakiinse waa ku soo socotaa. Maxaa yeelay adduunyadii dhan hadda way ka hor timid, wayna nacday. Hadda Xasan Sheekh wuxuu doonayaa lacag dayn ah inuu qaato oo Soomaaliya deymeeyo. Deyn cafiskii waad og tahay waa dhammaaday. Waxaa loo ogol yahay bil walba ama sanad walba lacag baa loo ogol yahay Soomaaliya deeq ah oon deynahayn. Taas marka waa mid soconaysa mar walba, bil kasta soconaysa iyo sanad walba.
Waay, laakiin laakiin ma arkayse macnihii lacag la'aanta soo food leh way jirtaa oo warshadii caanaha iyo xooggii korontada eeneeye dhulkii ku fadhiyay xataa waa la gaday oo hadda macnihii Israa'iil baa laga gatay oo waa la kala gatay dhulkaasi.
Midaas marka wuxuu leeyahay,
Marka macnihii iyagu waxay la qaylinayaan miya Puntland baa ma arkayse lamber kowna hor istaagtay daynkii aan qaadan lahayn?
haa, Puntland waa tii tiri ma yeelayno waxyaalihii Xasan Sheekh waday oo dhan. Midda kale, Puntland waa dihintaha, ma aha sidaan oo kale. Side moogtahay sideedaba haddii meesha maamulku oo wax uusan dhisaynin oo ciidan iyo maamul iyo amni iyo aysan jirin, dhaqaale kasta haddii lagu shubo in aan waxba laga hayn saacad ka bacdi. Waxa weeye maqoorad xumo. Dhaqaale kasta hadday haystaan nimankan, waxaa qarax baa dadkii baabiinahaya, lacagtii waa la kala dhacaya, 1 milyan baa nin inta basood ku qabta ka qaadanaya, finish weeye wixii meel alle meel aad lama arkayo. Marka Xasan Sheekh hadda waxba lacaga maba hayaba, sagxadda weeye. Bil ka bacdi waxaad arki doontaa isagoo leh $1 igu deeqa, isagoo leh baad arki doontaa oo shacabka dawarsanahayo ku haya $1 wax buu qabanaya.
Waaya, ugu dambayntii marka madaxweynaha haddii Jimcii uu hadlay siyaasiyan, haddana Waarikow isagoo gantaal oo kale 2 maalmood kadib inuu hadlaa soo ceeb maan siyaasiyan ahaan? Soo lama rabin in ma arkayse muddo uu aamuso haddii la adeegsanayo xataa? Lakiin hadda soo waadax maana in macnihii Waarikow la adeegsanayo oo macnihii la yidhi hadal saas dheh?
Haa, waa waadax. Waari kowna wax kale lagama filayn. Waxaana la yaab ah nimankan caqli xumada ay wadaan in aysan wax faa'iide ahba cidna u wadin. Bal hadda seminaar baan u qabanaynaa, hana loo ogolaado Puntland.
Waay,
Maxay tahay Puntland seminaar bay uga baahan tahay?
Puntland hana loo ogolaado maxay tahay horta ada aan ku weydiiye?
Puntland hana loo ogolaado waxa weeye Puntland way geli waayeen. Waa maamul dhisan oo maxaa la yidhahdaa dhaqaale leh oo dekado iyo airboorro leh oo ciidan leh oo caalami ah oo dhul baaxad weyn jooga oo canshuur fiican soo gasho oo amniya. Marka ma rabaan iyaguna. Iyagu marka waxay rabaan in ay meel walba ololiyaan si carradu isku mid u noqoto. Hadda cadaadiska ugu daran oo nimankan haysta waxay tahay Abgaal baa cadaadis saaray, waxaa saaray qabiiladii kale, Gaaljecel, Xawaadle. War maxaad noo baabinaysaan bay ku hayaan, dhibaatada maxaa annaga bay leeyihiin. Marka fashilka ay halkan ka hayaan waxay leeyihiin maxay tahay mar walba aad u xuntihiin markii aad meesha timaadaan. Sidaa darteed waxay rabaan inay caalami ka dhigaan.
Ugu dambayntii Waarikow muxuu ka bedeli karaa Puntland haddii sida gantaal loo soo tuuray?
Waariko horta waxaa la qumanayd inuu wax fiican maanta la yimaado oo yidhaahdo waxaasaan Puntland u qabanahaya iyo waxaasaan siinaya iyo waxay dowladnimada ah.
Seminaaraan u qabana uu yidhi. Maxaa seminaara u qabanaynaa uu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. War waxaana dhaafinayo baktigaa. War waxaan ciidankan dhisaynaa iyo amniga aan ka wada tashanna iyo waa wax la gartay. Dadka horumarkiisa iyo waxyaalihii la qaban lahaa iyo mashruucyadaasaan samaynayna waa wax la gartay. Seminaar baa waxaana dhaaf seminaarkiisa maa baktigaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah.
Wuxuu rabaa
Hayo, haye.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaamaya.
Wacalaykum assalaam.
Macalin, ani waxaan la yaabana oo isweydiiyaa, dadka ma waalan yihiin mise waa loo soo socdaa?
Hay.
Ninka aan ka hadlin Laascaanood see tahay, war dagaalka ha laga joojiyo, war ilmaha la garaacayo ha laga dhaafo, intuu Xamse hal mar soo fadhiistay Muuse dhihin Muuse waa gardaran tahay, dagaalka ka dhaaf. Maya, hadda deynta ay raadinayo waxay rabaan deyntiyaa dhammaanaysa, waxay rabaan lacagay Soomaali ku qaataan oo deyn ah ee jeebabka gastaan oo saniin wa saniin la gubo ay rabaan. Lacagtiyaa hortaagan because deynta markii la dhameeyaa lacag la qaadan karaa, laakiin hadda deyntiina ma dhammaanin, lacagna lama siinayo, saxiixna ma haystaan Puntland. Laakiin ani meeshan waxaan ugu sheegayaa reer Puntlandow, waxaa dadkan ninkii hadda hadlaaya xataa wuxuu yidhi dekeda maa hal deked maa la siiyo dowladda. War dowladda waxay rabtaa xoolaha Puntland inay maamushayba rabtaaba, tii Xamraa loo dhaafay, taasi haddana rabaanba. Marka ani waxaan leeyahay waxay tahay Puntland ha isku tashato, shacabkeeda ha isku tashtaan, xuduudkooda ha xirtaan, maaragtay, doorashadoodana ha dhigtaan. Doorashadan hadday dhigaan, Xasan Sheekh sandulle ugu dhigaa doorasho sandulle, taasay diidan yihiin. Waxay leeyihiin jidu noo furaya, gaalada noogu waxeynaya. Macalina waa ku salaamayaa, waxaan leeyahay Puntland ay isku tashta.
Walaashaas way mahadsan tahay. Ugu dambayntii, dharbaaxada Damujadiid ku dhacaysaa ayaanu weli ku jirnaa. Madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo taliyaha ciidamada booliiska federaalka Soomaaliyeed goroday isgeliyeen iyaguna. Sulub wuxuu yidhi Baydhabaan imaanaya markii Kismaayo uu joogay, nooma imaanay sidaa la yidhi, ma imaanka dhid. Markii kadib waxaa weeye Lafta Gareenuu la hadlay, waxaa lagu yidhi adiga hal mid iiga jawaab bes, wax kale kaama rabo. 106 askari oo Genaraal Xajaar qoray oo stateka Maryland ka soo jeeda oo booliiska federaalka Soomaaliyeed uu ku daray oo friina muddo kusoo shaqaynayay, wuxuu ku yidhi sababta aada mushaarka uga goosatay oo aad u siin weyda maxay tahay, oo aad rabto haddana in liiska aad ka saartid, yacni liiska belaysnimada inaad ka saartid heerka federaal, oo aad u rabtid in macnihii ciidamadaasi booskooda dad kale aad ku bedelatid. Maya, ciidamo eedaysan bay ahaayeen madaxweyne, sidaasi ma ahan. Macnihii wasiirka gaashaandhigga ayaa soo eedeeyey. War ciidamada ma belays baa mise military la yidhi? Niyow, belays baa mise waa military? Waa belays. Maxaa macnihii gaashaandhig ka galay military? Macnihi belays adigu taliyo ma u tahay? Sulub ma tahay? Haa, ee caddeen yaa ku dhegi kara ciidankaasi oo ka soo jeeda stateka Maryland oo ka register garaysan dowladda federaalka? Dowladda federaalka ma adiga iyo shaksi lamid ah iskale? Wuxuu yidhi sidaasi ma ahan, ma arkaysa wasaaradda amnigaan weydiinaynaa. Maya, cid kale ma weydiinayo, adigaan ku weydiinaa. Taliya boliiska ma tahay? Haa. Ciidamadaas mushaarkooda ma soo fasaxaysaa mise ma soo fasaxaysid? Amni wax igama gelin, wasiir gaashaandhig wax ima gelin, adigaa ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Nin looma baahna, jawaab cad hadda isii. Waa soo tashan doona. Maya, hadda. Wuxuu yidhi markii dambe khalad dhacay buu ahaa, waxaan rabaa ma arkaysa inaan ku imaado, ciidamadana cid ka saari kardhaa male, mushaarkoodana macnihii bisha lixaad kowdeeda ma arkaysa sidiiba u socon, waa kaa nooma imaanay sidaa la yidhi. Imaansho hadday tahay qofkaan rabna annagaa dalbanayna, lagama soo degaya statekeenna. Qofka annaga invitation aan siinaa imaana, haddaan u garanno inaan invitation ku siina aan noo timaadid markaasi haa, laakiin ma noo imaanaysid. Ciidankaasi haddii mushaarkooda kowda bisha lagaa waayo, aad bixin weydid, iskaba dhaaf horta in liiska laga saaro oo la eriyo sida aad u dhigteen, jawaab idinku filan waa naga helaysaana la yidhi. Anaa iga helaysaan uu yidhi Lafta Gareen, anoo ah madaxweynaha Maryland. Ciidanna ilaa iyo dhowr kuna igaga maqan uu yidhi stateka Maryland banaankiisi oo gobollo kale iga jira, kuwaasna waxaan u baahanahay in statekayga la igu soo celiyo, all of them. Hal qof ma maqnaan kara, kulli reportkooda iyo kulli waan u baahanahay. Marka horta ma arkayse intaasaa kala gaadhay Cabdicasiis Lafta Gareen saacadihii ugu dambeeyey iyo ninka la yidhaahdo Sulub oo ah macnihi taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed, badhida ayaa dhulka loogu dhiftay.
Waarikowna caawa uu cabaadaya. Xisaabtu marka waa hadha hadha, meelay af geysay la'dahay. Hal hal dollar keena, shan shan dollar keena guri walba, ma arkayse bajaajlayaasha lacag keena. Waa la shiiday, waxay hayaan male. Marka cawada waa la qarxayaa. Waarikow marka khudbadiisa waxaa weeye ee ma arkayse Puntland waan ka degi weynay, noo ogolaada. Maxaa ka qaylisiiyey? Dayn bay rabaan inay qaataan. Daynkiina waxaa weeye hadda ma arkayse ceelkii baa loo fadhiistay. Xalay bay ahayd markaan idiin akrinayay Horn Examiner, ma arkayse in dunida bangiga adduunka uu joojiyey dhammaan dhaqaalihii la siin lahaa dowladda Soomaaliya, mashaariicda kulli waa la joojiyey. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Waarikow wabaa, Xasan Sheekh Maxamuud wabaa, Damujidiid wabaa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontada dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba? Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, wiishashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.